Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta isboortiga ee gobolka Togdheer aadka ula shaqeeya ee runtii garab taagan dhalinyarada gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland ba ay ka mid yihiin Hogasha iyo sidoo kale dhacdooyinka qaar. Maanta waxaan ku sugannahay annagoo ka soconna gobolka Sool, lix ergey oo ka socda gobolka Sool oo aan anugu ka mid ahay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkan uu ka dhacayo shirweynaha bahda ciyaaraha ee dalka Somaliland. Dhammaan gobolladii lixda ah oo dhan ayaa ku sugan oo halkan maanta kaga qaybgelaya shirkaasi oo muddo soconaya. Runtii waxaa halkan ku sugan xidigihii hore dalka, legendigii hore ee dalka soo maray, xidigihii hore ee magaca iyo maamuus ku lahaa guud ahaan dalka oo dhan oo maanta halkan kulankan ku wada qaadanaya. Runtii farxad iyo guul bay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo halkan nibaano, annagoo halkan kula kulmi doono xidigihii hore ee dalka soo maray, raggii hore ee magaca iyo maamuuska guud ahaan ku lahaa dalka oo dhan. Annagu da'yartii dambaan ahay, laakiin waxaanu ka faa'iidaysan doonaa xidigihii hore iyo raggii waaweynaa ee legendiga ahaa ee halkan ku sugan maanta ee ku kala qaadan doona kulankaasi. Muhiimad gaara ayuu noo leeyahay ka gobol ahaan inaan shirkan ka qayb galno. Qaar ka mid a ciyaartoydii hore iyo raggii hore ee magaca iyo maamuus ku lahaa gobolkuna qayb bay ka yihiin safarka iyaga oo way nala socdeen. Iyagana waxaan rajayn doonaa inay rag badan oo xilli hore iskugu dambeysay ay maanta halkan isku arki doonaan, annaguna aan ka faa'iidaysan doono. Isboortigii dambe ayaanu nahay annagu, laakiin muhiimadda koowaadi waa in laga tashto sidii loo horumarin lahaa isboortiga guud ahaan dalka oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta dhacdooyinka qaar iyo Hogasha Media oo ah halbowlaha bahda ciyaaraha gobolka Togdheer ka qayb qaata. Anoo ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta gobolka Sool, kana mid ah ergooyinka lixda ee ka socda gobolka Sool. Shirweynahan bahda ciyaaraha ee Somaliland muhiim buu noo leeyahay haddaan nahay gobolka Sool. Waxaanu ku rajo weynahay guddiyada la dhisi doono inaanu insha Allah si fiican ula shaqayn doono, raggii hore iyo raggan dambeba ay isla jaan qaadaan. Muhiimadda shirkan loo qabtayna waa sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta kubadda cagta ee gobolka Sool. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay shirkan shirarka xiga inaanu ku martingelin doono gobolka Sool haddii Alla idmo. Ka xidhiidh ahaan xidhiidhka kubadda cagta gobolka Sool waxa uu ahmiyad gaara ugu yeelanaya maadaama ciyaarihii kor loo qaadayo. Marka insha Allah labada bah ee bahda Hogasha iyo dhacdooyinka qaarna uga mahad celinaynaa booqashada ay maantana soo booqdeen. Dhammaantiinna aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta subxaan saaka waxaan joognaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan mahadnaqaynaa. Waxaanu annagoo wafdi ballaadhano gobolka Saaxil ka soconna ka soo qayb galnay shirweynaha koowaad ee bahda ciyaaraha ee Somaliland, oo ah shirweynihii ugu horreeyey ee ciyaaraha lagaga hadlayay ee magaalada gobolka Togdheer lagu qabtay. Shirweynahan waxaa isugu yimi bahdii ciyaaraha ee dalka oo dhan, rag badan aan daawan jiray kubaddooda oo ay ka mid yihiin Cabdi Good, Shiine Cabdi Barkhadle, Cali Bashiir, Dhaylo, Xoog Digdigo, rag badan oo saasa ayaa maanta aanu shirkan ka wada qaybgelaynaa. Insha Allah waayo aragnimadoodii iyo khibraddoodii iyo waayo aragnimada ay lahaayeen ay sportiska u lahaayeen ayaanu insha Allah ka faa'iidaysan doonaa. Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii ciyaaraha halkay maanta ay taagan yihiin wanaagsan kor looga sii qaadi lahaa. Taana insha Allah de wixii khibrada iyo wixii tusaale ah iyo wixii waanaa iyo wixii waxqabad ee laysfarayabana insha Allah waanu ka qaadi doonaa halkan, waxaanan u gudbin doonaa gobolka Saaxil. Waxaan halkan aad iyo aad uga ammaanayaa warbaahinta khaaska ah ee khaaska u ah sportiska ee gobolka Togdheer uu leeyahay, oo gobollada kale ay dheer yihiin. Gobollada kale warbaahinta caadiga ee ka shaqaysa sida caamkaa u shaqaysa ama siyaasadda iyo wararka iyo walba ka shaqaysa ayuunbaa sportkana laga wareystaa ka shaqaysa.
Laakiin Burco waxaan ku arkay warbaahino u khaasa sportska oo tan imika ay warsanaysa ay ka mid tahay. Aad iyo aad baan iyaga lagu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.